Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doonta hadduu Eebbe idmo anigoo ah Suhayba Badqas. Qodobada aan warka idinkugu hayna waxaa ka mid ah taliyihii guutada shanaad ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku geeriyooday dagaalo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xukuno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Taliska ciidamada taraafikada Soomaaliyeed ayaa waxay ku dhaliileen gaadiidka ciidamada AMISOM in ay qeyb ka yihiin shilalka khasaaraha dhaliya ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen bilowga ololaha doorashada ee golaha deegaanka ee Somaliland. Iyo weliba madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo shir ballaaran oo uu u qabtay dadka ku dhaqan Dubai, isagoo halkaasna warbixino kala duwan ku siiyey kuna saabsan arrimaha horumarka iyo ammaanka dowladda uu madaxda ka yahay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse ka hor qadariyo idheh. Ururka Ummadda ee Somaliland ayaa waxa ay bilaabeen isu soo bixii ugu horeeyey ee ololaha doorashada golaha deegaanka ee Somaliland. Warbixintaasna waxay noo soo diray waryaheena Maxamed Faarax Coomade.
Ololaha doorashada golaha deegaanka ee Somaliland ayaa si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaanba Somaliland, waxaana kaltanka maalinta koowaad ee ololaha doorashada golaha deegaanka u lahaa urur siyaasadeedka Ummadda ee uu guddoomiyaha ka yahay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, iyadoona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland uu ururku isugu soo saaray boqolaal taageerayaal ah, kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Hargeysa, iskuna soo shubay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi ku sugnaayeen 25-ka murashax ee ka tartamaya caasimadda Hargeysa. Waxaana sidoo kale halkaasi goobjoog ku ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo sidoo kale madaxda kale ee ururkaasi. Murashaxiinta iyo mas-uuliyiinta kale ee ururka oo halkaasi ka hadlay ayaa dadweynihii isugu soo baxay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa u mahad celiyey, iyagoona ka codsaday inay codkooda siiyaan, islamarkaana u ballan qaaday in ay wax badan u qaban doonaan, gaar ahaanna bilicda caasimadda magaalada Hargeysa.
Marka la xisaabiyo lambarada la siinayo ururada oo ilaa 700 ah, waxaynu nasiib u helay inaanu qaadanno 100kii koowaad. Haddana walaalayaal, waxaynu nasiib u hellay inaynu bilowno ololaha isku soo baxa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waa nasiibkii labaad.
Iyo inagoo iswada raacno gamca isqabsanaa. Guul, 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 guul.
Sida ku arkaysaan halkudhaga hortiina yaalla, dowladaha hoose waxa weeye, dowladaha hoose waa hoy, hoyga hooyaa hanan kartaa. Hoyga yaa haya? Yaa gacanta ku haya hoyga? Hooyooyinka, hooyooyinkaa haya. Waa arkaysaan halkudhagayga, dowladda hoose waa hoy, hoyga hooyaa hanan kartaa.
Akbar. Anugu maanta waxaan doonayaa inaan idiin sheego eshuu yara wanaagsan. Markii u horraysay een iska sharaxay xisbiga, waxaan tegey xisbiyada kale, waxaa la i weydiiye oo laygu yidhi, intaan aqoontaydii iyo CV-gaygii bandhigay ayaa laygu yidhi, odayaal soo kaxayso. Aqoontaydii ciddii tixgelisay guddoomiyaha ayuu ahaa xisbiga Ummadda.
Oo aan la hadlayaa dadka reer Somaliland. War waxaan idin leeyahay reer Somalilaanow, Codkiinaa bixinaysaan qiyaamaha waa laydin weydiinayaa. Haddaad siisaan qofkaa siisaan ee aa qabiil ku siisaan ee aa ku siisaan wax kale ku siisaan, dembiga uu galo, baloorka uu boobo, waxa uu qaato, mid walba qiyaamaha waa lagu weydiinayaa.
Waxaa gebagabadii soo xidhay isu soo baxaasi guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo isna dhankiisa u mahad celiyey taageerayaashii soo buuxdhaafiyey beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa.
Ummadda reer Somalilan waxay maanta muujisay inay doonayaan isbeddel dhab ah. Ururka Ummadduna wuxuu ballan qaadayaa isbeddel gun iyo baar leh, gun iyo baar leh. Wuxuu ka bilaamayaa doorashadan dowladaha hoose. Doorashada dowladaha hoose waa seeska maamulka qaranku uu ka bilaamo. Haddaan ku guulaysanno doorashada dowladaha hoose, waxaa weeye tijaabadii koowaad oo intaan madaxtooyada la gaarin lagu cabbiri karo inuu ururkaani dalka maamuli karo.
Waxaan iminkana si toosa ugu wareejinayaa weriye Cabdinaasir Khaalid Saciid oo ka soo warrama magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag sidaa halkaasi uga dhacday isu soo baxa ololaha doorashada golaha deegaanka ee uu maanta u lahaa urur siyaasadeedka Ummadda.
Mahadsanid weriye Maxamed Faarax Coomaade oo inoo soo baahinayay sidii urur siyaasadeedka Ummadda uu dhoolatuskiisa ugu soo bandhigay caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa. Iminka iyo haatanna magaalada Ceerigaabo. Waxaa maanta markii u horreysay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ka bilowday tartanka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyadoo urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah toddobada urur siyaasadeed ee ku herdamaya loolanka adag ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ay saaka hiirtii waaberi kumanaano kun oo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ay isaga soo baxeen xaafadaha waaweyn ee koobsato magaalada Ceerigaabo, iyagoo isugu soo baxay shaaracyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasi oo ku gaashaanaa boodhadh iyo halkudhigyo iyo calanka urur siyaasadeedka Ummadda uu gaarka u leeyahay ee isugu jira cadaanka iyo casaanka. Waxaana sidoo kale ay taageerayaashu ku gaashaanayeen istiigaro ay ku sawiran yihiin musharaxiinta golayaasha deegaanka ee urur siyaasadeedka Ummadda ee caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana ay ugu dambeyntii ku biyo shubteen fagaaraha beerta xurriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ah 21-ka musharax ee ka qayb qaadanaya loolanka doorashooyinka golayaasha deegaanka, mas-uuliyiinta heer gobol, cuuqaal, waayeelo, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo kumanaan kun oo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda oo buux dhaafiyey fagaaraha beerta xurriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo iyo erayo ay ku taageerayaan musharaxiinta golayaasha deegaanka urur siyaasadeedka iyo guud ahaanba urur siyaasadeedka Ummadda. Waxa ugu horreynba madashaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Sanaag, Maxamed Cawad, ayaa sheegay in guud ahaanba mandaqada gobolka Sanaag ay si weyn uga bilaabantay loolankii adagka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaana uu sheegay in urur siyaasadeedka Ummaddu uu guud ahaanba gobolka kusoo bandhigayo cududiisa xoogan. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay afhayeenka urur siyaasadeedka Ummadda, Maxamuud Cali Maxamed Baadiye, ayaa isaguna dhankiisa si weyn sheegay in guud ahaanba gobolka Sanaag si weyn urur siyaasadeedka Ummaddu ay isugu soo baxay. Waxaana uu dhaliil kulul soo jeediyey waxqabad la-aanta iyo fadhiidnimada xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Iyaduna madashaasi ka hadashay guddoomisada garabka haweenka urur siyaasadeedka Ummadda iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhoweeyey maanta. Waxaana ay sheegeen in urur siyaasadeedka Ummadda uu cudadiisa xoogan soo bandhigayo, waxaana ay shacbiweynaha reer Sanaag ugu baaqeen inay codkooda iyo cududoodaba siiyaan urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a cuuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahano iyo xubno kale ayaa iyaguna dhammaantood si weyn u taageeray urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha deegaanka ee urur siyaasadeedka Ummadda oo ay ka mid tahay Qamar Maxamed Saalax Taleex, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Bashiir Faarax Dawaare, Cabdi Xuseen Maxamed iyo sidoo kale Siciid Mire Maxamed ayaa iyaguna dhammaantood marka hadaladooda laysku soo ururiyo ay ku biyo shubanaya inay inta badan waxqabad reer Sanaag usoo bandhigi doonaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, dhinacyada horumarinta waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waxyaabaha kale ee aasaasiga ah. Tuskan ballaadhan ee urur siyaasadeedka Ummadda uu kusoo bandhigaya cududiisa xoogan soo afmeeray guddoomiyaha ololaha kambeynka doorashooyinka ee urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Sanaag, kana mid a xubnaha fulinta, Injineer Xasan Kayse Axmed, ayaa ku dheeraaday waxqabadka siyaasadeed ee urur siyaasadeedka Ummadda.
Guul baynu u rajaynaynaa murashaxiinta Ceerigaaba ka sharaxan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa halkudheggeennii ahaa ummadda Somalilan ururka ummadday rabtaa.
Ummadda Somalilan ururka ummadday rabtaa. Way muuqataa inaad doonaysaan, waayo sidaa u soo banbaxdeen, cududda aad muujiseen ayaa muujinaysa oo sheegaysa, taasoo ka markhaati kacaysa. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa maalmaha kale ee soo socda sidaa wanaagsane asluubta leh, sidaa wanaagsane nidaamka leh ee aa u soo banbaxdeen iyo si ka sii ballaadhan oo ka qurux badan inaynu u soo banbaxno.
Maanta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo gelgilay urur siyaasadeedka Ummadda, iyadoo ugu dambeyntii sharciyada iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ay ku soo bandhigeen dhoolatus ballaadhan. Waxaana wararka naga soo gaadhaya degmooyinka uu gobolku koobsado ay dhammaantoodba sheegayeen in munaasabado iyo fantastigyo lagu dabaaldegayo maalinta urur siyaasadeedka Ummadda ay ku qabsoomeen. Iminka iyo haatanna waxaa khadka si toosa ugu jira wariyahayaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, Maxamed Cawad Maxamed, oo isaguna sidii urur siyaasadeedka Ummadda uu dhoolatuskiisa ugu soo bandhigay magaalada Burco inoo qaada dhiga. Maxamed.
Mahadsanid Cabdinaasir Khaalid Siciid. Kumanaan ka tirsan taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaaran isugu soo baxay, iyadoo ay ku beegnayd maalintii koowaad ee ololaha doorashada golaha deegaanka Somalilan. Waxaana taageerayaasha ururkani oo iyagu si nidaamsan isu soo abaabulay oo ay ka muuqatay astaanta calanka urur siyaasadeedka Ummadda oo bulshada taageerayaasha qaarkood ay ka dhigteen halka kuwo kalena ay wejiyadooda ku soo xardheen, islamarkaana intaasi sii dheereyd sawirada kala duwan ee musharaxiinta ururkani uga tartamaysa degmada Burco oo ay siteen taageerayaashu. Waxaana saaka mar keliya subaxii hore magaalada Burco ay isla oogsatay dhawaaqa codbaahiyayaal ay ka soo burqanayeen heese iyo suugaamo kale oo lagu taageersan yahay urur siyaasadeedka Ummadda, taasi oo keentay in dariiqyada magaalada Burco ay qaarkood ay mashquul ka dhigeen gaadiidka tirada badan ee ay ka babanayo calanka urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba taageerayaasha baaxaddaasi badan, kuwaasi oo gebagabadiina isugu soo ururay fagaaraha khayriyadda magaalada Burco, halkaasi oo ay kala hadleen mas-uuliyiin ka tirsan urur siyaasadeedkaasi. Waxaana taageerayaashani aadka u baaxadda badan ee maanta isugu soo ururay khayriyadda magaalada Burco ay ahaayeen kuwo muujinayay cududa urur siyaasadeedkani ku leeyahay magaalada Burco. Waxaana ugu horeynba halkaasi kala hadlay dadweynahani guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer Siciid Xasan Nuur Waaye iyo weliba guddoomiyaha degmada ee urur siyaasadeedkani Ummadda Maxamuud Cabdiraxmaan Abyan, kuwaasi oo taageerayaasha uga mahad celiyey sida nidaamsan ay isu soo abaabuleen islamarkaana ay u muujiyeen cududa taageeraha ay ku leeyihiin gobolka Togdheer. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Ummadda Injineer Cabdirashiid Maxamuud Cali oo isaguna halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey barnaamijka iyo ajandaha siyaasadeed ee urur siyaasadeedka Ummadda, isagoo tilmaamay in xilligan ururkan uu diyaar u yahay inuu isbeddel ka dhaliyo golayaasha deegaanka ee ragaada ee ka jira dalka.
Waxaan idiin sheegayaa ururka Ummaddu wuu gutay waajibkiisii, wuxuu idiin soo xulay xildhibaanno aqoon leh oo ay dhakhtarro, injineerro iyo brofesorro ka mid yihiin. Waxaa la rabaa inaad la soo baxdaan xildhibaannadaas si aa isbeddel iyo horumar u heshaan. Ma aha inaynu karaamadeenna iyo dadnimadeenna iyo mustaqbalkeennaba ku luminno waxaynaan doonayn oo laynagu qasbo, oo ah qabyaalad, oo ah lacag qaado, oo ah waxyaabo aan qofka karaamadiisa ku wanaagsanayn.
Waxaa kaloo iyaguna la hadlay taageerayaashooda musharaxiinta tirada badan ee ka sharxan urur siyaasadeedka Ummadda, kuwaasi oo mid waliba uu ka sheekaynayay haddii la doorto barnaamijkiisa waxqabad. Waxaa iyaguna sidoo kale kulankani ka hadlay waxgarada, abwaano, haween iyo weliba marsharaf kale oo badan, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinayey sida ay u taageersan yihiin urur siyaasadeedka Ummadda iyo weliba sida ay xilligani diyaarka ugu yihiin in wakhtiga la gaadho maalinta doorashada ay codkooda si buuxda u siin doonaan. Ugu dambayntiina taageeradani baaxadda weyn ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Togdheer ay maanta muujiyeen ayaa iyadu noqonaysa wejigii koowaad ee ololaha doorashada golaha deegaanka oo urur siyaasadeedkani nasiib u yeeshay inuu noqdo ururkii ugu horreeyay ee ka ololeeya guud ahaanba gobolada Somalilan. Iminkii haatanna daawadeel waxaan idinku wareejinaynaa waryaheena magaalada Boorame Cabdifataax Axmed oo isaguna sharaxaad ka bixinaya sida ballaadhan ee maanta urur siyaasadeedkani Ummaddu uga ololeeyey magaaladaasi Boorame.
Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Magaaladan Boorame, xarunta gobolkan Awdal, maanta urur siyaasadeedka Ummadda oo ka mid ah urur siyaasadeedyada Somaliland waxa uu ka bilaabay ololihiisa doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta khayriyadda ee Boorama waxaa isugu soo baxay taageerayaal fara badan oo urur siyaasadeedkan Ummadda uu ku leeyahay Boorama, kuwaasoo watay calanka astaanta u ah urur siyaasadeedkan Ummadda iyo sawiro muujinaya taageeranimada ay u hayaan musharaxiinta xildhibaannimo ee 21-ka gaaraya ee u tartamaya xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama. Madashan ay urur siyaasadeedkan Ummadda ku soo bandhigayeen ololahooda doorashooyinka golaha deegaanka ee Boorama waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ugu sareeyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkaas Mudane Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec iyo xubno ka tirsan golaha dhexe ee urur siyaasadeedkan Ummadda, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo musharaxiinta xildhibaannimo ee 21-ka gaaraya ee u tartamaya ururkaasi Ummadda iyo taageerayaal aad u fara badan. Munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee gobolka Awdal, Mudane Axmed Xuseen Hoori, waxa uuna ballan qaaday in urur siyaasadeedkan Ummadda uu wax weyn oo dhanka horumarka ah uu ka bedeli doono Somaliland haddii uu ku guuleysto doorashooyinka soo socda.
Waayo, dadku waxay arkayaan urur kasta, waxay arkayaan mabaadi'diisa iyo xeerkiisa iyo anshixiisa iyo siduu u socdo. Ummaddu waxay u ooman tahay oo ay rabtaa, shacbiga reer Somaliland wuxuu u baahan yahay hoggaan cadaalad ku dhaqa.
Sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta xildhibaannimo ee urur siyaasadeedkan Ummadda ayaa iyaguna waxay madashan ku soo bandhigeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay guulaystaan.
Waxaan kaloo ballan qaadayaa golaha deegaanka degmada Boorama haddaad noona doorataan sanadkaa markaan joogno in halkaa khayriyada nimaadno oo kala xisaabtantaan wixii aan qabanay iyo wixii aan dhignay oo aad iyo aad loo xisaabsan.
Nii sheegi mayno, lacag naga cuni mayno, musuq maasuq nagu samayn mayno, maamul xumo samayn mayno, waxaad nagu ogtihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkan Ummadda, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo isna madashan taageerayaasha kula hadlay ayaa waxa uu ka shanqariyey.
Madaxda ururka Ummaddu waa mutacalimiin. Golaha degaankuna waxaan ku ballan qaadnay inaan dhisno rag mutacalimiina, jaamiciina oo danaha Awdal ka jawaabi kara. 21-kaasi jaamiciinta gacantiinay ku jiraan, loo baahan yahay inaad soo saartaan.
Si kastaba haatee, urur siyaasadeedkan Ummadda maanta Boorama waxa uu ku soo bandhigay cududa taageero uu ku leeyahay gobolkan, gaar ahaan magaaladan Boorama. Tanina waxay noqonaysaa bilowga ololaha doorashooyinka ee ururada iyo xisbiyada Somaliland ee golayaasha deegaanka. Markana daawadayaal, waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista, oo isna ka sheekeyn doona sida urur siyaasadeedka Ummadda uu maanta magaaladaasi Berbera uga qayb qaatay ololaha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka.
Guud ahaan waxaa saaka ka bilaabmay gobolada dalka Somaliland ololaha kambeynka doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka dalka, waxaana saaka ololaha maalinta koowaad kaltanka u lahaa urur siyaasadeedka Ummadda ee uu guddoomiyaha ka yahay siyaasinka caanka ah ee Maxamed Cabdi Gaboose. Magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxaa saaka shaaracyadeeda waaweyn socod ku marayay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda oo wadaha gaadiid aad u tiro badan, gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo aad u tiro badan, waxaana horkacayay taageerayaasha musharaxiinta ururkaasi uga sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo u badan dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, iyada oo taageerayaasha kasoo qayb galay ololahaasi ay ahaayeen kuwo lulaya astaanta u gaarka ah urur siyaasadeedka Ummadda, kuna dhawaaqaya erayo ay ku dhiirigelinayaan musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan urur siyaasadeedkan Ummadda. Socodka ay taageerayaasha iyo musharaxiintu ku muujinayeen cududooda iyo taageerayaasha ay ku leeyihiin magaalada tan Berbera ayaa waxa uu socday muddo saacad ah, iyaga oo shaarac kasta oo magaalada ah ku soo wareegay. Ayaa gabagabadii waxaa qaar ka mid a musharaxiintaasi warbaahinta kula hadleen Hotel Xeebsoor ee magaalada Berbera, iyaga oo ka warramay cududa taageerayaasha ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Waxaana ka mid ahaa musharaxiintaasi Maxamed Cali Xaaji Axmed, Cabdixakiin Ibraahim Hurre iyo Roodo Cabdi Muuse.
Dhambaal salaana u diraynaa taageerayaasha reer Berbera ee ururka Ummadda. Annagoo ah musharaxiintii ururka Ummadda ee golaha deegaanka Berbera, waxaanu maanta Mahadnaq ballaadhan u jeedinaynaa dadweynaha reer Berbera oo na tusay cudud taageera. Caawa fagaara 26-ka Juun ayaanu isaguna qorsheynay inaanu kusoo bandhigno adeega aanu bulshada ugu talagalnay. Yani anigoo Maxamed Cali Xaaji Axmed ah, waxaan ku qanacsanahay oo aan ku faraxsanahay oo aan mahad ballaadhan u jeedinaya taageerayaasheeda khaaska ah ee hiil iyo hoobeeda garab istaagay. Aanu maanta hubnaa inay reer Berbera nuseen inaanu marxaladda ururnimo ka gudubnay oo aanu noqonnay xisbi.
Magaca garabka haweenka ee degmada Berbera iyo magaca musharaxnimadayda, waxaan mahad ballaadhan usoo jeedinayaa dhammaanba taageerayaasha cududooda maanta iyo dhoolatuskooda ka muujiyey magaalada Berbera. Taasi waa mid qof kasta oo damiir leh ama xisbiga Ummadda dareen ka qabay. Waxay taasi jebinaysaa taageerada iyo cududda uu ka haysto magaalada Berbera. Sababta aanu taageerada iyo cududda intaa leeg dadka uga helnay waxay tahay, waa xisbiga quriyaata ee baanu ka sharaxanahay intuu ummadda soo hor istaagay yidhi waxbaan bedelayaa, anigu mucaarid baanahay. Qofku hadduu ku idhaahdo mucaarid baan ahayna, waa waxbaan bedelayaa, laakiin ninku haddaanu ku odhan mucaarid baan ahay, dee ka kursiga fadhiyaa iyo ka kale ee tartamaya waxba isma dhaamaan haddaanu ninku mucaarid baano waxbaan bedelayaa lahayn.
Amaya taageerayaasha xisbiga Ummadda si fiican ay nagu soo baxeen, si ay noo taageereen, sida ay noo soo dhoweeyeen, dhammaan waxaanu celinayaa mahad. Waxaanu idiin sheegayaa inay saa noola socotaan, noo raacdaan, annaan ragga waxhaystan nahay. Ogaada, hanaga baqanina, saa wax noola wada. Macaarid baanu nay, xisbi macaaradaanu ku jirnaa. Intaasaynu kusoo dhogagabeyn.
Anigoo ah xildhibaan ka sharaxan golaha deegaanka, siiba xisbiga Ummadda, waxaan halkan ka soo jeedinaya, hambalyo uga jeedinaya taageerayaasha Ummadda ee weliba dhallinyarada u badan. Xisbigan aanu ka tirsan tahay waa xisbi mucaarid. Mucaarid aw Xasan Sheekh baa waxa la weydiiyey isagoo baabuur fuushan baa la waar soo daadega dooxan kaale, gaarigii doox buu gale. Aw Xasan Sheekhna dooxa iyo roobabka iyo waxaa wuu necbaa. Dabeete wuxuu leeyahay qiyaasaq dooxba waa dooxan ka fuulay gaariga. Xisbigan waxaan u raacnay mucaaridnimada. Haddaanu xisbi mucaarida ahayn aanaan ku aargoysanayn oo aanaan ku gaadhayn halkaanu doonaynay, maanaan raacnay.
Iminka iyo haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyahayaga gobolka Sool, Cabdikariin Olol, oo isaguna halkaasi kasii anba qaadi doona xuduudda ay taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummaddu kusoo bandhigeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Mahadsanid Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay wariyahayaga gobolka Saaxil ee Berbera. Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa saaka si weyn ay usoo baxeen taageerayaashooda gudaha magaalada Laascanood, iyagoo saaka hirti waa bari isugu yimid oo xafiisyada kala duwan ee ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascanood, iyagoo taageero weyn u muujiyey murashaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda oga sharaxan golaha deegaanka gudaha magaalada Laascanood. Ayaa waxa ay saaka iyagoo gaadiid aad u fara badan wata ay soo mareen wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Laascanood, iyagoo ka dhaqaaqay xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascanood. Urur siyaasadeedka Ummadda iyo taageerayaashiisa ayaa waxay isugu soo baxeen xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin gudaha magaalada Laascanood, iyagoo halkaasi wadooyinka dhaadheer ee gudaha magaalada Laascanood ku muujiyey taageerada ballaadhan ay u hayaan murashaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda ooga sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Laascanood, iyadoo taageerayaasha ay halkaasi kala hadleen murashaxiinta golaha deegaanka ee u sharaxan gudaha magaalada Laascanood urur siyaasadeedka Ummadda. Waxa ayna si weyn uga hadleen waxqabadkooda ay ku soo kordhin doonaan, waxayna halkaasi ka sheegeen waxqabadka ay soo kordhin doonaan haddii la doorto, iyagoo la hadlayay taageerayaashooda.
Haddii aad doorataan, waxaan idiin qaban doonaa wixii uu xildhibaankii hore sheegay. Waxaan keliya oo ku darayaa oo uu ka tegey xagga biyaha. Magaalada biyaha aad bay uga cilan tahay, water sanitationka iyo biyaha
U soo baxay taageerada xusbiga Ummadda, aad baan idiin salaamayaa. 100% baannu idin salaamaynaa. Taageeradiinna waxaannu idinku salaamaynaa annagoo ku hadlaynaa afka xusbiga Ummadda inaad halkaa ka sii waddaan. Waxaad arkayseen dhammaan xildhibaanadii xusbiga ka sharaxnaa iyo qaabkoodii iyo taageerayaasha u soo baxay iyo sida ay ballanqaadka wanaagsan idinku sameeyeen. War inaynu u codayno miyaanay ahayn? Inaynu u codayno sow maaha?
Habeenkii soo jeeda oo MCH-yada, farmasiyaasha, qaybaha kaltanka oo habeenkii qof waliba marka uu.
Naagi umulayso, aan gabadhi umulayso, aan la heli karin meel ay dawo laga siiyo. Waxaan isku dayaynaa in aanu samayno amni xaafadaha, maxaan ku dhahdaayey, iyo istiishimada aanu ku siyaadino.
Ay kala xidhi mayno, taageero xoog leh waa muujinanaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaa ayaanu macnaha mar walba doonaynaa inaan ula shaqayno xisbiga Ummadda.
Waxyaalaha marka haddaad i doorataan, waxaad wax ka dareemi doontaan amnigiinna oo nabadgelyada ah, nadaafadda, waddooyinka, arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaan ka kabi doonaa dowladda hoose, anigoo ah aqoon u leh inaan hawshaas aqaano. Taa waxaan doonayaa inaad codkiinna igu siisaan. Waxaynu muddooyinkan si aynu uga baxno maayarka laga soo dooranayo Hargeysa ee ay cidin wadato. Aniga idinku codkiinna isiiya, igeysta meesha waxaad idiin qabanayna igula xisaabtama. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaanadii aanu ugu talagalnay inay musharaxnimadooda soo jeediyaan barnaamijkooda, dadkay kula hadlaan, maanta waa noo suurta gashay, waa in la hadleen dadweynahan nagaga soo qayb galana. Aad bay u mahadsan yihiin, waana salaamanaa. Xilliguna waxaad moodaa inuu soo kululaaday, saas iyo nabadgelyo.
Haatan aan idinku wareejiyay wariyahayaga gobolka Oodweyne, Barwaaqo Aadan Maxamuud, oo halkaasi inooga soo tabisa isu soo bixii urur siyaasadeedka Ummadda.
Mahadsanid Cabdikariin Olol. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Cabdikariin Olol ee ku sugan magaalada Laascaanood, kaasoo goobjoog ku ahaa madal ballaadhan oo dhoolatus ay ku sameynayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda, iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xoogeysanayeen urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada Somalilan awoodda taageera ay ka haystaan dadweynaha reer Somalilan. Ayaa maanta ay tahay maalin Isniina waxaa si rasmiya uga bilaabmay dhammaan gobolada dalka iyo guud ahaanba Somalilan doorashooyinka golayaasha deegaanka, urur siyaasadeedyada iyo xisbiyada Somalilan. Maanta oo ay tahay maalintii ugu horeysay waxaa nasiib u yeeshay urur siyaasadeedka Ummadda, kaasoo dhoolatus ballaadhan looga muujiyey magaalada Oodweyne. Isku soo bax ballaadhan ay muujiyaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda magaalada Oodweyne ayaa waxaa isugu soo baxeen fagaaraha urfiiska uu ku leeyahay magaalada Oodweyne urur siyaasadeedka Ummadda, kuwaasoo ku labisnaa calanka u gaarka urur siyaasadeedka Ummadda, calanka Somalilan, sitayna caleemo qoyan. Madashan ballaadhan ee isku soo baxa loogu muujinaya awoodda taageera uu ka haysto gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka u tartamaya degmada Oodweyne, kuwaasoo ka warbixiyey waxyaabaha ay u qaban doonaan haddii ay codka siiyaan dadweynaha gobolka Daadmadheedh.
Intay dhegaysanaysaba anaga magacaygu waxa weeye Ibraahim Maxamed Nuur Dhirqeeye. Waxa aan u sharaxnay xusbiga Ummadda, xusbiga Ummaddan ka sharaxnay. Laba xaala igu doorta baan idin leeyahay haddaad tihiin gobolka reer gobolka Daadmadheedh. Labada xaala waxa weeye, mid waa waayo aragnimo, 8 sannadood ayaan soo fadhiyey miiska talada degmada. Waayo aragnimada aan leeyahay darteed igu doorta. Waxa aan leeyahay igu doorta, waxa aan leeyahay igu.
Waxaa iyaduna hadalla duca iyo gobaabina kasoo jeedisay Shukri Xaaji Cabdilaahi.
La yidhaaho Ummadda ee uu ka madax yahay Maxamed Gaboose ayaa la ii sheegayaa in laysugu soo baxay. Waxaannu leenahay, ilaahana abuurtayow, ninkaasi waa nin dhakhtaro ummadda wuxu taraya, Ilaahu noo soo saar baanu leenahay. Ilaahu noo soo saar, Ilaahu guusha gacanta u geli, Ilaahu guusha gacanta u geli, Ilaahu noo soo saar, Ilaahu noo soo saar.
Gabagabadii madashan ballaadhan ee dhoolatuska taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ay u muujinayeen ayaa waxaa soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee urur siyaasadeedka Ummadda, Maxamed Cawil Aadan.
Noqono ururka ugu horreeya ee ololaha qaata. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaanu dhowrno nidaamka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxaa kaloo la doonayaa inaanu muujino taageeradii laynagu yaqaanay. Intaa markaan kusoo dhaafo, waxa aan idiin sheegayaa ururkan Ummadda waxa uu u taagan yahay dhiirigelinta iyo.
Dardargelinta horumarka gobolka Oodweyne.
Intaasi kadib waxay socdaallo kala gedisan ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha waa magaalada Oodweyne, kuwaasoo ku dhawaaqay waa Gaboose iyo guusha. Isku soo baxan ayaa ahaa isku soo bixii ugu ballaarnaa ee laga muujiyo gobolkani Daadmadheedh. Iminkii haatan aan idinku wareejiyay waryahayaga Maxamed Aadan Dirir ee ku sugan gobolka Saraar, kaasoo ka qayb galay madal ballaadhan oo lagu taageerayo urur siyaasadeedka Ummadda ka qabsoontay degmada Oog iyo degmada Wadaamago. Kusoo dhawow Maxamed Aadan Dirir.
Iyadoo maanta si rasmi uga bilowday guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, gobollada iyo degmooyinka dalka, tartanka ololaha doorashooyinka xisbiyada dalka, ayaa sidoo kale taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda ee magaalooyinka Oogya Wadaamago isugu soo baxeen fagaarayaasha iyo goobaha khayriyadda, iyadoona ay halkaasi khudbado uga soo jeediyeen murashaxiinta ururka Ummadda ee gobolka Saraar iyo weliba siyaasiyiin kala duwan. Ugu horrayn degmada Oog ayaa ay bannaanbax ballaaran ku soo bandhigeen murashaxiinta iyo weliba taageerayaasha urur siyaasadeedka Ummadda, iyagoona gudaha magaalada kuwaasi oo socod dheer ku soo maray jidadka iyo shaaricyada waaweyn ee magaalada, waxaana ay ruxayeen calanka, astaanta iyo sawirada murashaxiinta ee degma ee uga sharaxan urur siyaasadeedka Ummadda degmada Caynabo, iyagoona ku dhawaaqaya hadallo lagu taageerayo urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana ay ugu dambayntii isugu soo biyashubteen xafiiska ururkaasi ku leeyahay degmooyinka Oog iyo Wadaamago, waxaana ay mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa.
Taageerayaal, maanta waxaan anagu idinka baahnay haddaan nahay musharaxiinta, cod baan maanta idinka baahnay. Codkaa oo aad maanta iska garab taagtaan waan iska baahannahay dhammaantiin, intaad eegtiin, intana taageersan oo dhan iyo wixii kale halka jooga iyo wixii kale maqanba. Annana waxaan iska xil qaadanaa hawsha wixii agab degmaa ama agab magaala ama agab bulshaa ama agab dhallinyaraa ama agab islaameed intay leeyihiin, wixii annaga aan awoodeeda aan garan karno inaanu gudano.
Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadii ku-meel gaarka, xildhibaan Brofesor Cabdiweli Gaas, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Boosaaso. Warbixintaasna Boosaaso waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kasoo kici timay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Ra-iisul wasaarihii hore xildhibaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa intii uu kusoo jiray socdaalka u dhexeeya magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho waxaa kusoo leexday degmooyin iyo tuulooyin ku dheraran waddada laamiga, kuwaasoo iyagana loogu sameeyey soo dhoweyn ballaaran. Dadweyne aad u fara badan ayaa maanta uga hortegay duleedka magaalada Boosaaso meel qiyaastii u jirta 60 kilomitir oo lagu magacaabo tuulada Faluuja, halkaasi oo dadweyne, cuqaal, siyaasiyiin iyo waxgaradba kusoo dhoweeyeen. Cuqaasha iyo waxgaradka kusoo dhoweeyey tuulada Faluuja ra-iisul wasaaraha ee ka baxay Boosaaso ayaa waxa ay gobolka Bari iyagoo uga mahadceliyey imaanshiyihiisa gobolkan.
Dee nin Soomaaliya wax u habaa tahay, waxaana u timi ehelkii weli maaragtay hooseeto baa u timi. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Soo dhowow baanu ku leenahay xildhibaane, xildhibaane, aad iyo aad baanu kugu sugaynay. Dadkiina wuxuu suunsan yahay magaalada Boosood, waxay jiraan kadarook wixii ka hooseeya.
Cabdiweli Maxamed Gaas, adigu horena uu ahaan jira wasiirkii ra-iisul wasaare qaranka, haddana ah xildhibaan Soomaaliyeed, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolka Bari, Boosaaso, iyadoo isku dhan yihiin salaadiintii, isimadii, odayaashii, nabadoonkii, samadoonnadii, dhallinyaradii.
Nin muwaadin oo dadka ka dhashay oo yimid baa tahay. Soomaaliya oo dhan aad bay kugu hanweynayd oo maanta dowladda lagu naaloonayo ninkii ku soo tabcay oo sameeyey baa tahay. Wixii la odhan jiray road mapka iyo waddadii dheereeda la soo maray, iyadana waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu kugu mahadnaqaynaa intaasaa ka qabatay. Haatanna waddankaagii ku soo dhowow.
Ra-iisul wasaaraha ayaa isna sidaasi la-eg uga mahadceliyey waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada ee uga hortegay magaalada Boosaaso iyo soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Iyo waxgaradka Boosaasood, aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiina, inaad ii soo baxdaan, inaad cirida soo istaagtaan, inaad marxabaysaan. Waa saad sheegteen, anigu waxaan joogaa dalkayga hooyo, ajnabiga ma imaanin. Farxad weyn bay ii tahay runtii iyo reynreyn inaan soo booqdo, inaan iswaraysanno.
Dee saad la socotaanba kolley waxa weeye anigu meel kale kama imaan, waddankii baan ka imid, caasimadda dalkaan ka imid.
Ayaa u soo dhinaca magaalada Boosaaso magaalada Boosaaso ay ku sugayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo dadweyne aad u fara badan oo sita calanka Soomaaliya iyo calanka Puntland iyo sawirada xildhibaan Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Soo dhoweyn kadib waxa uu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas halkaasi ku salaamay dadweynihii faraha badnaa ee waddada hareeraheeda safnaa, kuwaasi oo uu mid mid u gacan qaaday, isagoo markaas uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen. Wafdiga markii ay soo gaareen gudaha magaalada Boosaaso ayay la kulmeen dadweyne kale oo aad u fara badan oo taagan waddada dhinacyadeeda iyo ciidamada ammaanka sugaya, kuwaasi oo si weyn ra'iisul wasaaraha sacab iyo caleemo qoyan ugu soo dhoweeyey. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa loo gelbiyey gurigii uu ka degi lahaa magaalada Boosaaso, isagoo markaasi ay la socdaan mas-uuliyiinta maamulka ee Puntland ee gobolka Bari iyo kan degmada. Waxaana markii la gaaray hoyga ra'iisul wasaaruhu ka degaya Boosaaso halkaasi ugu horreyn ka hadlay duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka oo ku soo dhoweeyey gudaha magaalada Boosaaso.
Xildhibaan Cabdiweli Cali Gaas, waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow degmada Boosaaso. Waxaa timid dhulkaagii, degmadaadii iyo dalkaagii baa joogta. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow degmada Boosaaso.
Professor Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, hadeerna ah xildhibaan dowladda Soomaaliya, isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ballaaran, waxaanu leenahay kusoo dhowaada gobolka Bari. Waxaad u timi Professor Cabdiweli dadkaagii iyo deegaankaagii iyo dalkaagii, si diiran baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Xildhibaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa uga mahadceliyey marti sharaftii soo dhoweysay mas-uuliyiinta maamulka, shacabka qaybihiisa kala duwan, waxgaradka, isimada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Puntland ee kaga hortegay duleedka magaalada Boosaaso, isagoona shacabka reer Puntland kula dardaarmay ilaalinta amniga iyo kala dambeynta iyo nabadda.
Aniga hadda socdaalkaygu maadaamaan xildhibaan gobolka ka tirsanaan ahay, waxay ahayd inaan idinsoo booqdo. Fursad uma heli waagi hore reer Boosaaso si fiican inaan soo aragno. Haddase waxaan rajaynayaa fursad inaan u heli doono. Waqti badan baan haystaaye inaan dadka is aragno, is wareysano, mandiqadeeda horumarkeeda iyo nabadeedana laga wada shaqeeyo dowlad iyo shacabba. Puntland 14kii sano la soo dhaafay waxay haysteen nabadgelyo, waxay samaysay horumar la taaban karo. Waxaan rabnaa horumarkaasi marka inuu intaa kasii bato, intuus inuu ka in nabaddu xididaysato.
Safarka xildhibaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka yimid magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa noqonaya kii labaad isagoo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana hore isagoo ra'iisul wasaaraha usoo gaaray magaalada Boosaaso isagoo ay la socdeen madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
Taliska ciidamada taraafikada Soomaaliyeed ayaa waxay dhaliilo usoo jeediyeen gaadiidka ciidamada AMISOM in ay qeyb ka yihiin shilalka khasaaraha dhaliya ee mar walba ka dhaca magaalada Muqdisho. Warbixintaasna Muqdisho waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen.
Iyadoo xarunta ciidamada taraafikada ay buux dhaafiyeen gaadiid aad u fara badan oo shilal ku galay qaybo ka mida magaalada Muqdisho, ayaa taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ciidamada taraafikada ayaa waxa uu ka warbixiyey shilalka gaari ee ku soo kordhaya magaalada Muqdisho. Jenaraal Cali Gaab ayaa waxa uu sheegay in gaadiidka ciidamada AMISOM ay qayb ka yihiin shilalka khasaaraha dhaliya ee inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho.
Sharciyo badan ama khaladaad badan oo AMISOM ay gashay iyo dad ay baabuur marsiyeen iyo derbiyo iyo waxyaabo ay jebiyeen oo badan ayaa jireen. Annaga haddaan taraafika nahay, inaan inta goobta tagno, shilka tagno, aan cabirno dembigana cidda iska lahayd aan ku caddayno, kadibna aan warqad inta lifaaqno aan ayaga u dirno, awooddayada heerkaas ayay gaarsiiyeen. Waxaa la rabaa si heer qaran ah in loogala hadlo howlaha ay wadaan nimankan ciidamada baabuurta u wadaa. Way daraa berigii horeyba daraayeen, hadda xoogaa waxaad moodaa inay intii normaal ka yihiin. Haddana intusaa baabuur ayaa yaalla, nin Soomaaliya iska lahaa, darawalku wuu burburay, dad badan way ku dhaawacmeen, baabuurku wuu jaban yahay, Ex baarlamaan ayaa arrintaas ka dhacday. Marka hadda haddana ugu dambeysay, meydkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa eeriboorka hortiisa, xataa ma ku soo noqon. Wax laga qabtay ma jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay kulley duruufta noo keentay ayaa jirta, waana ka bixi doonaa.
Taliyaha ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka oo sidoo kale soo hadal qaaday caqabadaha ay la kulmaan ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka ayaa waxa uu sidoo kale baaq u jeediyey maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya.
Anagu adeegayaalaan ayaan u adeegeynay gaari wiish ah caasimadan dhan oo dhisan oo Muqdisho la leeyahay oo 4 sano dowladdu soo jirtay oo mid kale ka sii horreysay oo hadda mid cusub ugu dhawaaqay, ilaa saacan 10 qof hadduu ku fadhiista gaari lagu toosiye lama hayo. Nin walbaa meeshuu raba ayuu dhiganayaa, qalabkii lagu xakamayn lahaa ama lagu jiidi lahaa ma hayno. Maalin walba dadkii oo qaylinaya oo cabaadaya ayaan ma la iska warsanayo gaadiidka xamuulka sida sharci darrada u sida oo dekeda ka soo baxay oo labada baawur saaran tahay. Arrimahaasoo dhan waxaan u haystaa meesha ay ka daacsan tahay inay gobolka tahay. Gobolka weeye meesha ay leedahay. Waan taaganahay, ciidanka waa diyaarinay, tababaraan furnay, ciidamo kalaan soo bixinay, shaqaan diyaar u nahay. Ma haysano mootadii baaxadda Xamar waa arkaysaa, warshadii baastada iyo halka aan fadhino, suuqii xoolaha iyo halka aan fadhino, siinka dheer iyo halka aan fadhino, xataa Afgoy. Bal inta laga gelayo xuduudaha caasimadda gobol wax loo qabto intaas ka daysa, intaas wixii lagu gaari lahaa.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen bilowga ololaha doorashada ee golaha deegaanka Somaliland. Warbixintaasna Hargeysa waxaa inooga soo diray waryaheena Qadar Macalin Deeq.
Komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta ka hadlay bilowga ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo weliba barnaamijyada wacyigelinta oo ay sheegeen inay si rasmiya u bilowdeen. Afhayeenka komishinka doorashooyinka ee Somaliland Maxamed Axmed Xirsi Geelle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda. Afhayeenka komishinka doorashooyinka ee Somaliland Maxamed Axmed Xirsi Geelle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa ayaa si toosa u shaaciyey inuu bilowday ololihii doorashada golayaasha deegaanka maanta oo Isniina. Afhayeenka komishinka doorashooyinka ee Somaliland waxa kaloo uu sheegay inay ololaha barbar socon doonaan barnaamijka wacyigelinta codbixinta, kuwaas oo lagu baahin doono warbaahinta kala duwan.
Salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxay og tihiin sidii aanu maalintii dhow ku dhawaaqnay ee Khamiistii in ololihii doorashadu uu maantada bilaabmay, oo xisbigii u horreeyeyba maantadanba uu waday ololihiisii iyo nidaamkiisii, ilaa iminka si fiican bay noogu socdaan. Waxaa kaloo jira ololaha doorashada ee xisbiyadu ay iskoodu ololeynayaan, waxaa barbar soconaya barnaamij la yidhaha wacyigelinta codbixiyaha. Wacyigelinta codbixiyaha ayaa barbar soconaya oo uu hogaaminayo commissionku. Waxaan u adeegsanaynaa siyaalo fara badan oo dee saxaafadda, oo hadday qoraalka tahay jaraa'idka iyo hadday tvda tahay, de qayb weyn bay ka qaadanayaan, iyo raadiyoga. Waan ku faraxsannahay Radio Hargeysa oo maanta wada gaari kara waddanka oo dhan iyo dibaddiisaba. Kolka waa dadka codka bixinaya sidii loo wacyigelin lahaa, loo bari lahaa, sidii u fududaynayaan. Waxay ogtihiin hab cusub baynu qaadanay oo kii hore ka duwan. Waagii hore xisbi baa loo codayn jiray, xisbiguna calaamad buu lahaan jiray. Manay badnayn runtii, dee 10kii sano u dambeeyey xisbiyada tartamaya saddex xun bay ahaayeen. 2002dii bay lix urur ku tartamayeen. Marka calaamadu bay eeganayaan dadku. Maanta nidaamka waa la bedelo, xila qof ha loo codeeyo. Hargeysa oo kale oo 25 xubnoodu ka kooban yahay golaha deegaanku, waxaa u tartamaya dee toddoba urur oo min 25na, waa boqol iyo imisa ayay noqonaysaa? 175, 175 calaamadood. Meeshu way ku ballaarisay. Deedna waxaan soo saaray nidaamkii la dhihi number, in dadku ay number yeeshaan, numberka loo codeeyo. Waa arrin ku cusub dadka. Kolkaa komishinka qaybtiisa wuxuu ugu talagalay wacyigelinta dadka sidii u bari lahaa nidaamkaa cusub ay u codeynayaan.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Xaflad lagu maamuusay 40 guuradii kasoo wareegatay xilligii af Soomaaliga la qoray ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Warbixintaayoo faahfaahsanna waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Cabdikariim Cali.
Kulankan
Oo lagu xusayey 40 guuradii ka soo wareegtay qoritaanka afka Soomaaliga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Sohan Somali Arts iyo wargeyska Kasmo. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, suugaanyahano, cilmi baarayaal, qorayaal isugu jiray Soomaali iyo ajnabi. Waxaana lagu xusay kulanka taariikhda qorista afka Soomaaliga laga soo bilaabo qarnigii 19aad ilaa 1972kii, sanadkaas oo dowladdii dalka ka talinaysay ay go'aamisay in farta Laatiinka ah lagu qoro afka Soomaaliga.
Waxaan filayaa dad badan oo halkan jooga wakhtigaas dad dhallinyaro ahna waa jireen oo aan ka warqabinin oo inta ka dambaysa dhashay. Dad wakhtigii afka la go'aamiyey qoraalkiisana joogana waa jireen. Anigu kuwaasaan ka mid ahaa. Subaxaa la go'aaminayana meeshii lagu go'aaminayey dabaaldegii la marayay baareedkii diyaaradaha helicopter ah iyadoo ay daadinayaan waraaqihii ugu horreeyey oo la faafinayay afkii oo rasmi loo qaatay.
Waan ku faraxsanaya inaan idinla joogo. Marka munaasabatan inay 40 guuradii farta afka Soomaaliga. Haddii la rabo in la qoro af, sida baa lagu bilaabaa? Yani sidee baa la helaa far ama hab lagu qori karaa afka? Waxaa jiray dhowr qof oo reer galbeed ahaa oo ku qoray af Soomaaliga, waxay ku qoreen farta Latiinka.
Markii la gaaray 1920na waad ka warhaysaan, waxaa dada isku dayay inay ku qoraan far cusub, tii Cusmaaniyadda oo ah midaan bidix, iyo odaygii maaragtay sheekhii Gadabuursi oo uu qoray isagana fartaas.
Ereybixinta intaana yani erey baan rabaa inaan ka idhaahdo af Soomaaliga. Dayuurad baan aragnay haadayso dhulka kor marayso oo Soomaalidu markay aragtay oran jirtay soo dhac Ilaahay idankii. Wax saaranna ma yaqaanaan muslim iyo gaalo. Markaasay waxay u qaateen ereygii dayuurad, waa sida Carabtay ka qaateen markaa, ama waa tayaara. Kuwa hadda iska caadiga ah oo dee af Soomaaliya la moodo, buugga isii, buug Soomaali maaha. Boorsada ii keen, dharka iigu rid, Soomaali maaha, waa Talyaani. Shandad waa Carabi.
Intaas waxaan joognaa dhul qurbo ah, afkuna halkan wuxuu ku yahay dhul aan dhulkiisii ahayn buu ku nool yahay. Afkuna kuma af walbaaba dhul uu ku nool yahaa jira. Marka waxa weeyaan dhulkan haddaan nimid see afkeenna ugu noolayn karnaa? Afkeenna tareen kuma jirin, bas kuma jirin, waxaa ku jiray awr iyo geel iyo erayadaasaa la isticmaali jiray.
Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Haddaynaan xumaantiyo dilkiyo daynin kala qaadka, dibaddaan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahe. Dambarkeedu waa jahannama iyo dogobkii naareede. Dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aan farta ka hadlo, runtii aniga aan ka hadlo subaxii ololaha horumarinta reer miyiga la aadayay, taasoo xambaarsanayd in farta Soomaaliga ah dadka la baro. Aniga waxaan ahaa ardadii ka qayb gashay fidinta farta Soomaaliga.
Kulanka ayaa ahaa mid aad u xiiso badan maadaama ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin joogay kana qayb qaatay qorista afka Soomaaliga. Cabdikariin Cali, Somali Channel, London.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay xukno kala duwan ku riday rag lagu eedeeyay in ay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Warbixintaasna waxaa Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Dhalinyaradan oo muddooyinkan ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho kadib markii lagu soo eedeeyay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya waxay ku riday xukumo kala duwan. Eedeysanayaashan oo tiradoodu gaaraysay 10 dhalinyaro ah ayaa 5 ka mid ah ay sii daysay maxkamadda kadib markii ay ku weyday wax dembi ah, halka kuwa kalena ay siyaabooyin kala duwan xukumo ugu riday, sida uu saxaafadda uga warbixiyey guddoomiyaha darajada koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow.
Kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin Lana shaqeeyaan ururka Al-Shabaab. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo jeediyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xusneed aayadda 33aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 221aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 1aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalada eedaysanayaasha kala ah ay bixiyeen maxkamadda horteeda: 1, Ducaale Bashiir Cabdi; 2, Bashiir Cusmaan Maxamuud, oo ay ka hor qirteen xafiiska garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida hortiisa, waxa uu u caddaaday in eedaysanayaasha kala ah: 1, Xuseen Axmed Xasan; 2, Ducaale Bashiir Cabdi; 3, Maxamed Deeq Mukhtaar Cabdilaahi; 4, Bashiir Cusmaan Maxamuud ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxaana ku wada xukuntay min 5 sano xabsi ciidan ah. Sidaas darteeda, sidoo kale maxkamadda waxa uu u caddaatay in eedaysanayaasha kala ah: 1, Muukow Cali Xasan; 2, Cismaan Muuse Maxamed; 3, Cabdulfataax Maxamuud Maxamed; 4, Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdiraxmaan; 5, Maxamed Cabshir Wahliye aysan ahayn dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, lagu soo oogay, waxayna amraysaa in xabsiga si deg deg ah looga sii deeyo haddii aanan loo haysanin dembi kale. Maxkamaddu waxay amraysaa in eedaysane Ismaaciil Bashiir Cabdiraxmaan, 16 jir ah, ina Faxso Cumar, lagu wareejiyo hay-adda nabad sugidda qaranka si loogu dhaqan celiyo xarunta dhaqan celinta ee hay-adda nabad sugidda qaranka muddo 6 bilood, bacdama uusan qaangaarin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa siyaabooyin kala duwan tiro dhowr ah oo lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab xukunno kala duwan kula riday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar ayaa shir uu la qaatay dadka Soomaaliyeed ee ayagu ku dhaqan Dubai waxa uu uga warbixiyey horumarka iyo ammaanka dowladda uu madaxda ka yahay. Warbixintaasna Dubai waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Saciid Shabcaan.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar ayaa xaflad aad u ballaaran u sameeyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta habeennimadii xalay ahayd. Xafladan aadka u ballaarnayd oo goobjoog ka ahaa isla madaxweynaha iyo marwadiisa iyo wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay ayaa waxay ahayd xaflad si aada u dhacday. Islamarkaasina xafladda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay qunsulka Itoobiya u fadhiya magaalada Dubai, Master Aragani, gudoomiyaha jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cadde Muuse Xirsi, dad aada u tiro badan oo kasoo qayb galay oo isugu jira jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo jaaliyadda Soomaaliyeed. Xafladda ayaa waxay ku bilaabatay jawi aada u degan, iyadoo halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan. Khudbadaha intii aan la bilaabin waxaa la daaray heesta calanka Itoobiya, iyada oo lagu xejiyey heestii calanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.
Calankii hidahayaga haybta naga mideeyo, hubaashii Itoobiya xaqa noo horseedo, horyaal looga dhigayo.
Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay inuu si aada u soo dhoweeyey. Sidoo kale halkaasi waxaa khudbada ka soo jeediyey mas-uuliyiintii lagu marti qaaday xafladda.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya uu caawa warbixin inaga siiyo waxaasaan horumar ka qabanay, Halkaasaanu beeraha gaadhsiinay, waxbarashadaannu kor u qaadnay, caafimaad baan samaynay, waddooyin baan dhisannay, nabadgelyaan samaysannay, miisaaniyad aanu leenahay baanu qaybinnay, maamul baanu kor ka dhisnay oonu hoos geynay, hoos baanu ka soo dhisnay oo kor baanu keennay, dadka yagaanu maamul u samaynay, baarlamaan deegaan baan u samaynay, baarlamaan gobol baan u samaynay, mid tuulaan u samaynay, oday dhaqameeyadeedaan abaabulay, madax baanu u samaynay, nidaam ay ku dhaqmaan bay hirgeliyeen baanu ugu talagalabeen ayaanu u samaynay. Ilaahay baa qadaray oo Ilaahay baa qadaray meesha laga hadlayaa inay tahay deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay qunsulka Itoobiya u fadhiya magaalada Dubai, Master Aragani, oo aada ugu mahadnaqay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida inuu yahay halyey dalkiisa wax u qabtay. Waxa uu kaloo sheegay Master Aragani in laga qayb qaato dhaanka webiga la dhisayo, kaasoo laga dhalin doono koronto siisa geeska Afrika, waxayna u bannaan tahay wadamada geeska ka xiga dalka Itoobiya, iyadoo oo laga qayb qaadan karo cid kastana uu u bannaan yahay. Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay xafladda madaxweynaha dowladda deegaanka Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo si aada ugu mahadnaqay dadka jaaliyadda iyo dadka kaleba.
Marweyne iyo mudanayaal, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kaygaba, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qurba joogta ku nool waddanka Imaaraadka ee shirka kasoo qayb gashay iyo sidoo kale shacabka ku nool dalka Itoobiya, gaar ahaan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo kuwa danta u saamixi weyday ee rabay inay yimaadaan balse shaashadda naga daawanaya. Marweyn iyo mudanayaal, sida aad la wada socotaan, waxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya labadii sane ee ugu dambeysay ay xoogga saartay sidii ay u abuuri lahayd jawi caafimaad qaba oo dhex mara qurba joogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda, kadib markay garwaaqsatay in ay qurba joogtu ay lafdhabar u tahay, lafdhabar muhiima u tahay kamiro dhalinta qorshayaasha horumarineed, nabadgeliyo, maamul suuban, gaar ahaan tirtiridda cadowga keliya ee aan leenahay oo ah saboolnimada. Marweyn iyo mudanayaal, si ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u gaadho yoolka maalgashiyeed ee ay ka leedahay qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana sidii meesha looga saari lahaa beenta iyo brobagandada aan salkii raadka lahayn ee ay nidaam ila dakhli ahaaneed ugu qaraabsadaan mas-uuliyin kusheega mashaqaystayaasha UBO si ay danahooda shakhsi ahaaneed ugu fushadaan, ayaa waxay xukuumadda maanta ka arrimaysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya xoogga saartay sidii ay ugu soo bandhigi lahayd natiijooyinka iyo qorshayaasha horumarineed ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dhammaan.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shamcaan, Somali Channel.
Taliyihii guutada shanaad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku geeriyooday dagaalo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Allaha u naxariistee taliyihii guutada shanaad ee ciidamada dowladda Soomaaliya, sarreeye guuto Maxamed Ibraahim Goordan, oo 28-kii bishani ku geeriyooday iska hor imaad ka dhacay nawaaxiga deegaanka Buufow ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday labada gole ee dowladda federaalka, saraakiisha sasare ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, ehelada marxuumka iyo weliba dadweyne ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Aaska ka hor ayaa Allah u naxariistay marxuum ex sarreeye guuta Maxamed Ibraahim Goordan waxaa salaada janaasada lagula tukaday masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, iyadoona intaa kadib marxuumka lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi ee isla magaalada Muqdisho.
Aaska kadib ayaa saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo goobta ka hadlay ayaa tacsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii uu ka tegay marxuumku, iyagoona ka faallooday taariikhda uu soo maray marxuumku. Waa kuwan taliyaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidanka milatariga iyo weliba taliyaha nabadgelyada gobolka Banaadir ee ciidamada AMISOM oo warbaahinta la hadlay aaska marxuumka kadib.
Waxaa tacsi gaar ah u diraynaa markii hore ama guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan familka, ehelada, qaraabada iyo asxaabta uu ka geeriyooday Jenaraal Maxamed Ibraahim Gordon. Maxamed Ibraahim Gordon taariikhdiisa hadda haddii la yidhaaha laga sheekeeyo, waxaa waaye ma laga gaarayo runta. Intii kooban oo taliyaha idin sheegay ayaaba ku filan.
Waxaan leenahay Ilaahii jannadii Firdows ha ka waraabiyo, samar iyo iimaana saaxiibadii, eheladii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan Allaha ka siiyo. Muxuu ahaato, waxaanan insha Allah isku dayaynaa inaannu sii wadno halgankayaga, inaannu sii wadno dadkii ka dambeeyey waxaas, inaannu ka daba tagno, la keenana sharciga hortiisa. Waxaan leeyahay tacsi waxaan dhammaan uga dirhayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ummadda Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, iyo ugu dambaystii eheladii iyo saaxiibadii muxuu ahaa wada taqaanay Maxamed Ibraahim Gordon. Waxaan leenahay jannadii Firdowsa Allah ka sawaabiyo, Allah ka waraabiyo.
On behalf of my team, we are very sorry. Yesterday when we heard we have lost our good commander, we are coordinating with him. He was a good man, very social man, good leader. We are very sorry for that. It's unfortunate that our comrade has died, but we are going to work hard with NSA to see that at least we look for those ones who did that, who killed him, and we punish them.
Siihayaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Xuseen Carab Ciise oo isna goobta ka hadlayay ayaa ballan qaaday inay dhammaystiri doonaan hawshii uu ka geeriyooday marxuum Gordon.
Waxaan u tacsiyadaynaynaa runtii ehelkii iyo qaraabadii iyo reerkiisii, annaguna ka wada midnahay kulli inta dadka halkan joogta, inta halkan joogta Soomaaliya o dhanna maanta ay tacsi u dirayso. Ilaahay jannadii ka waraabiyo, waana u ducaynaynaa kulligaayo. Laakiin waxaanu leenahay annaka maanta haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii oo is haysta iyo militariga ciidamada qalabka sida, dhimashadiisu waxay ahayd inuu u horay naftiisii dalka Soomaaliyeed. Annakuna kama harayno nimankii wax falkaa geystay. Insha Allahna imika waxay keenaysaa inaan dardargelinno, soona afjarno runtii dib u xoreynta dalka Soomaaliya. Marka ninka odayga ee maanta naga tegey waxa weeye wuxuu ka mid yahay un shuhadaadii ka horreysay isaga, in kalena way ka dambaynaysaa. Intayda halkaa taagan kolley ciday noqon doonta garan mayno, laakiin kulligaa isku mabda' baan nahay. Waan u tacsiyadaynaynaa insha Allah. Ciidamada qalabka sidana maanta waxay ballanqaadkoodu inay dhammaystiraan shaqadii uu bilaabay General Gordon.
Xaaska marxuumka oo iyana warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inuu marxuumka ifka kaga tegay lix caruur ah, iyadoona dowladda ka dalbatay inay baaritaana ku samayso sababihii marxuumka u geeriyooday, islamarkaana ay dowladdu kafaalo qaado nolosha qoyskii iyo caruurtii uu ka tegay. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Deeqdan hilibka ah ayaa waxay ahayd mid ay qaybinaysay hadda Muslim Aid iyo Qurbaani oo ay ugu talagaleen boqolaalka qoysaska ee ku jira xerooyinka barakacyaasha ee ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne iyo kuwa ay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle saameynta ballaaran ku yeelatay. Iyadoo lagu xusayey munaasabadda Ciidul Adxaaga ayaa waxaa ka faa'iiday dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimaaday xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waa kuwani qaar ka tirsan dadka ka faa'iidaystay deeqdan hilibka ay bixinaysay hay-adda Muslim Aid oo kaashanaysa Qurbaani.
Oo hilibkaan na siisay dadka masaakiinta waa ujeedaa sida wax loo siinayo, waa soo barakaceen dadkan, dad dhibaato haysa. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel kastoo joogaan inay dadkan masaakiinta ay caawiyaan, nin walba wax heli karana ou siiyo.
Marka sidaan marka fatahaadday dhacday sidaan oo kale maanta hilib u qaaday. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Muslim Aid bixinaysay ayaa ka warbixiyey ujeedada hilibkan u qaybiyeen munaasabadda Ciidul Adxaaga.
Meeshan waxaan ku qaybinay hilib lo ah ka kooban 25 sacaad. Waxaan ugu talagalnay dadka tabaalaysan Ee magaalada Beledweyne. Intaas kadib hay-adda sadaqaysatay waxa waaye Muslim Aid iyo Qurbaani Program. Waxay ugu talagaleen dadkaas tabaalaysan inay ka faa'iidaystaan ciidda, maalinta ciidda oo barakaysan.
La siiyo maadaama lagu guda jiray dabayaaqadii bisha barakaysan, dabayaaqada bisha Ciidul Adxaaga.
Hilbaha la qaybinayaa waxay ahayd mid ay hay-adda Muslim Aid Qurbaani ay ugu tala gashay boqolaalka qoysaska ay ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasoo fatahaddii biyaha webiga Shabeelle ay sababtay in qoys badan ay ka barakacaan deegaanadooda. Qoyskii qaatay hilbahani deeqda ah ayaa aad ugu mahad celiyey hay-addii soo dhiibtay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Ololaha talaalka caruurta ayaa si rasmi ah waxa ay uga bilowdeen degmooyinka Xudun iyo Taleex oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana ka faa'iideysan doona caruur aada u tiro badan. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdikariim Olol.
Waxaa maanta ka ambabaxay magaalada Laascanood tallaalkii degmooyinka Xudun iyo Taleex oo uu ka socon doono muddo 5 casho ah deegaanadaasi, iyadoo ay halkaasi joogeen gaadiid fara badan oo ka kala yimid Xudun iyo Taleex iyo gudaha magaalada Laascanood iyo shaqaalaha caafimaadka degmooyinkaasi. Gaadiidkan ayaa waxaa lagu rareeyey qaybaha kala duwan ee qaboojiyayaasha loogu talagalay inay tallaalka ka ilaaliyaan in aan wax dhibaato ku imanin, iyadoo gaadiid kasta la saaray qaboojiyayaal iyo baraf fara badan oo loogu talagalay inuu ilaaliyo tallaalka. Tallaalkan ayaa wuxuu ka kooban yahay faa'iidooyin fara badan: daawada gooryaanka Shifo ama ORS, vitamin A, biyo sifeeye, cabirka nafaqada iyo baraarujin caafimaad oo degmooyinkaasi ay ka fulin doonaan howlwadaanada shaqaalaha caafimaadka. Goobtii laga rarayey tallaalkani waxaa ka hadashay Xaliimo Xasan iyo madaxyada kala duwan ee boolyada degmooyinka Xudun iyo Taleex, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Maanta ay tahay 28-kii bishii tobnaad 2012, waxaa loo baxayaa wareegii labaad ee shaqada CHD-ga. Waxaa baxaya degmada Xudun iyo Taleex, iyadoo ay Laascaanood gudaheeda iyo dabadeedaba horey loo soo dhameeyey. Waxay socon doontaa 29-ka berri oo shaqadu bilaabmayso ilaa iyo 2da February. Shantaa cisho ayay shaqadu socon doontaa. Aamino Maxamed Cali waxa weeyaan DPO-ga degmada Taleex, Yaasiin Maxamed Cabdina waxa weeye DPO-ga degmada Xudun. Labadooda ayaa shaqada mas-uuliyaddeedu saaran tahay. Xilligu waxay tahay xilli dhiiriya. Waxaan la dardaarmaynaa darawallada. Darawal kasta gaarigiisu hadduu dhiiri galo, shanta casho shaqaa laga rabaa. 5 maalmood oo shaqaa baa laydinka rabaa. Hadduu 2 maalmood dhiiri ku jiro, shaqada dib baad ka kabaysaa, shaqada waa laydinka rabaa. Isku macasalaamaynaynaa, shaqadana shaqo wanaagsan.
Haddii aan ahay DPO-ga Xudun, alaabtii tallaalka CHD-ga wareeggii labaad waa la wareegay, haddana waa baxayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay shaqadu si wanaagsan u dhacdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Aamina Maxamed Cali, ahana DPO-ga degmada Taleex, waxaan maanta oo bishu ay tahay 28-kii bishii tobnaad si rasmi ah ugala wareegay BO-ga gobolka Sool Xaliimo Xasan Cali ee tallaalkii CHD-ga agabkiisii oo isku dhan. Waana shaqo tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidii Xaliima idiin sheegtay, haddii dhiiriya la galo oo howluhu ay socon waayaan, gaadhi kastaa inta joogtaana way joogtaa. Waxay ku amran yihiin in ay intii ay shaqeeyeen inta ka dhinaatana ay dibka ka fali doonaan, insha Allah, anoo filaya inay sidii la rabay ku dhammaan doonto. Xaliimana waan kala wareegay.
Tallaalkan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona dad fara badan oo ku dhaqan deegaanadaasi oo isugu jira dadka degan degmooyinka Xudun iyo Taleex iyo dadka xoolo dhaqatada ee ka agdhow deegaanadaasi. Deegaanada Xudun iyo Taleex ayaa waxay yihiin deegaano aad u ballaadhan, iyadoo uu ka socon doono muddo 5 casho ah tallaalkaasi ka shaqayn doonaan howlwadeenno caafimaad iyagoo aqoon fara badan u leh tallaalka. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Waxaa xaflad weyn lagu qabtay deegaanka Badhan, taasoo lagu furayay jaamacad deegaankaasi lagu soo kordhiyey. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cali Balbal.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday hoolka weyn ee jaamacadda Maakhir. Xafladan ayaa ahayd xafladii furitaanka jaamacadda Maakhir sanad dugsiyeedka 2012 2013. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, maamulayaasha dugsiyada, aqoon-yahano, haween, arday iyo waxgarad. Waxaa markii ugu horreysay ka warramay oo ku dheeraaday jaamacadda iyo marxaladihii ay soo martay dhiinka Maakhir University, Professor Sakariya Siciid Cismaan Awaare, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Jaamacadda kulankan waxaa lagaga hadlayaa furitaanka jaamacadda Maakhir oo furmaysa sanad dugsiyeedkii cusbaa ee 2012-ka 2013-ka. Si aad la socoteen, jaamacadda Maakhir 3 sano, sanadkii saddexaad bay galaysaa. Ardaydu dhiganaysa kuliyaddii waxbarashada iyo kuliyaddii computer science-ka, iyo labadaa kuliyadood ayaa ardaydu kala dhiganaysay, waxayna dhameeyeen sanad.
Oo laba semester ayaa u dhammaaday. Waxaan maanta ku faraxsannahay in sanadkii labaad oo daraasadda waxbarashada jaamacadeed la dhiganayo ay tahay qoladii educationka ama waxbarashada dhiganaysa ama ICT da dhiganaysa ama computer science ka dhiganaysana ay sanadkii labaad gali doonaan. Waxaan kusoo kordhinay jaamacadda kuliyadda shareecada aan qaanuunka, kuliyadda shareeca wa qaanuun ama kuliyadda shareeca aan law. Labada kuliyaddaas waxaan rajaynaynaa in ay wax badan gobolka ka bedeli doonto, dad badan oo daneynayay waxbarashada kuliyadda shareecada ana ay horumar iyo fursad u noqon doonto. Sidoo kale waxaan kusoo daray laba barnaamij oo ah barnaamijka dibloomooyinka ah oo kookooban oo sanad sanad ah. Laba barnaamij ayaanu kusoo talagalnay. Labada barnaamij waxa way barnaamijka community developmentga ah oo dibloma ah oo hal sano soconaya. Barnaamijka kale waxaa lagu baranayaa business administration oo ah sida maamulka iyo maareynta iyo logisticska, waxyaabaha la xiriira maamulka inuu ka barto.
Intaa ka bacdi waxaan horta marka hore mahad usoo jeedinaynaa ururka Alnasar oo hoolkan weyn ee sharafta badan iyo intaa ay jaamacaddu soo shaqaynaysayba ugu deeqay oo u helanaa iyo laa iyo iminkana iyagoo aan ka guurin ee diyaar u ah intii ay ka guurayaan inay ku dhamaystaan. In jaamacaddan ay tahay fursad qaali ah nin ku helay waxbarasho jaamacadeedoo bilaasha magaaladiisii, iyadoo xadaanadii aad ogtihiin intay lacagteedu tahay, runtii wax aada u qaaliya, dadkana xusuusinaysaa xilliyadii kacaankii oo waxbarashada bilaashka ahayd. Jaamacadaha la bilaabo waddanka Soomaaliya marka aad eegtid, jaamacad inaga horeysa habka lagu bilaabay xagga waxbarashada ama inaga waa yar tahay ama inaga taya sarreysa. Waxbarashadu aad bay kuwale u fiican tahay, macallimiintooda inta badan waan arkay. Marka taana ha laga faa'iidaysto.
Martida xafladan ka hadashay ayaan halkan lagu soo koobi karin, waxaana ka mid ahaa dhanka aqoon-yahanka Cabdalle Aadan Cabdi, Cabdilaahi Sheekh Axmed iyo Cali Xasan Ayahle. Dhanka culimada iyo odayaasha ayaa waxaa ka hadlay nabadoon Cabdilaahi Cabdi Ibraahim iyo Sheekh Aadan Qawaare. Sidoo kale waxaa iyaduna xafladan furitaanka jaamacadda Maakhir ka hadashay Faadimo Maxamed Xirsi oo ku hadlaysay afka qurba joogta reer Maakhir ee UK. Dhammaan dadkii xafladan ka hadlay waxay aad iyo aad u soo dhoweeyeen furitaanka jaamacadda Maakhir, waxaana dhammaan hadalkoodii ku soo wada ururiyey sida loogu baahan yahay aqoonta. Cabdirasaaq Cali Bilbil, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Iskuul uu fadhigiisu yahay dalka Holland ayaa waxay deeq lacageed ay gaadhsiiyeen malcaamaha agoonta ee Ibnu Cabaas ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Warbixintaasna Buuhoodle waxaa inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Malcaamada ay dhigtaan ardayda agoomaha ee Ibnu Cabaas ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey deeq lacageed. Lacagtan ayaa waxaa ugu deeqday ardayda agoonta ee dhigata malcaamadaasi. Lacagtan lasoo gaarsiiyey ardaydan agoon ayaa waxaa ku deeqay ururweynaha Dugsi oo fadhigiisu yahay wadanka Holland, islamarkaana ay wakiil ka tahay Saare Diiriye Gamaadiid. Walaalka waxaa ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimada diinta ee gobolka Canu lacagtan loo soo gashay. Dhinaciisana halkaa waxaa ka hadlay Sheekh Cumar Soodaani iyo weliba macalinka isagoo malcaamadan gacanta ku hayay, waxayna si wada jira dhammaan culimadan uga mahad celiyeen ururweynaha Dugsi deeqdan lacageed.
Bacdu ee halkan aynu joogno oo ah madrasadda Ibnu Cabaas ee agoonta Ibnu Cabaas ee agoonta Buuhoodle. Halkan oo aan ku qaybinayno deeq lacageed oo uu soo gaadhsiiyey ururka Dugsi ay ku madaysan yihiin gabdhaha Holland oo ay madaxu tahay Saare Diiriye Gamaadiid Dirir iyo Fayse Maxamed, iyaguna ay hormood ka yihiin, oo lacagtan usoo diray $900 ahayd oo ay ugu talagaleen agoonta Buuhoodle in ay xaqal ciid u noqoto. Ayaanu halkan ugu qaybinaynay agoontii. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa gabdhaha soo dadaalay iyo ururka Dugsi ee Sahro Diiriya ay madaxda u tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo agoonta ay soo caawiyeen ee ay kasoo farciyeen, xaqal ciidkana ay usoo direen.
Meeshii ugu fiicneed oo nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna. Nebigu sal allahu alayhi wasalam, qofka maaragtay agoonka kafaalo qaata iyo anigu jannada saas oo kalena, nebigu sala allahu alayhi wasalam laysa farad buu saa yidhi. Macnaha saasaan darajadaas ay gaadhayaan. Waxaan leenahay Allah baa subxaana wa tacala idin weydiinaynaa in uu idinka abaalmariyo ee sacyiga aad samayseen, gaar ahaan gabdhaha hadda uu magacaabayey Sheekh Mukhtaar, ururka Dugsi ay maarata hormuud ka tahay Sahradii iyo Gamaadiid.
Saare iyo walaalaha la shaqeynaya waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala.
Ugu dambeyntii, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax waxaa howlkan lagu qabiyey lacagtii loo soo diray carruurtan agoomaha ee dhigata malcamada Ibnu Cabaas ay soo direen ururweynaha Dugsi ee fadhigiisu yahay wadankaasi Holland. Waxaana kadib markii ardadaas agoomaha deeqdan lacagta loo qaybiyey wejiyadooda ka muuqday farxad iyo sida ay ugu faraxsan yihiin deeqdan loo soo diray. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjaar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Daawadayaal, intaa waxay noogu eeg warkii oo aad kala socoteen Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Suhayba Badqastan iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.